Sidaad la socotaan, waxa uu amabaxay dalka Jabuuti ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynaha dalka jaarka eenu nahay Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigoo hogaaminayay oo number one uu ka yahay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ahna hay-adda NISA la yidhaahdo ama sirdoonka Soomaaliya ninka haysta. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle maxay ka wada hadleen? Inaynu la wadaagno bulshada khataraha waaweyn ee ku soo socda qayb ka mid ah Somaliland, sida looga hortegi lahaa go'aanada ka soo baxay dalka Jabuuti. Inaynu la wadaagno bulshada reer Somaliland waa mid aynu ku qasbannahay. Haddaba wadahadalkaa waxaa ka mid ahaa in bariga gobolka Sool, bal u fiirsada hadalkayga, iyo bariga gobolka Sanaag oo damacsanya Xasan Sheekh Maxamuud in uu maamul gaara uu ka sameeyo, in Ismaaciil Cumar Geelle ou kala hadla arrinka Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo doonaba ha ku yimaadee. Dee bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed cidda loo soo marayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba bal nin la raba qayb ka mid ah dalkiisa in la jaro oo maamul Soomaaliya hoostaga la raba in laga sameeyo, loona leeyahay Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, bal adigu ninkaas sidoona tallaabo u qaadin in aad ka dhaadhiciso, maadaama aynu dagaal ku jirno, kula jirna dagaalkaana Puntland. Dee bal u fiirsada haddaba, ay dadkaana ay u leeyihiin xaq iyo xuquuq sida ay u helaan maamul goboleed. Haddaba bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu maamul gaar ah, ilaa isagaa futada ka riixayay, in maamul gaar ah halkaas loogu dhawaaqo oo sax ah, dabadeedna ay ka mid noqdaan dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya ee federaalka. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle sidee baa loogu soo adeegsan karaa Cabdiraxmaan Ciro? Waayo dadkan waa 6,500,000 Somaliland desarka, masiirkooda 1997 bay gaareen aftidii la qaaday. Aftidaasna shacabka gobollada degan bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag way ku jireen. Eeg haddaa, 97% aftidii la qaaday ee laisku wada raacay dee way ka mid yihiin dadka degan bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag. Sidaa darteed annaguma waxaynu nahay jamhuuriyad jamhuuriyad kale hoos fadhida. Sababta Ismaaciil Cumar Geele loo soo marayo ee la leeyahay amniga Geeska Afrika ayay qayb libaax ka qaadanaysaa maamulkaas, laakiinse sida aynu u soo faragelin Somaliland waa in aad kala hadashaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba annaguma waxaynu nahay qayb ka mid ah Jabuuti. Jabuuti waxay u arrimisaa dalkeeda, laakiin uma arrimiso Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha qof Somaliland desra. Ismaaciil Cumar Geelle waa qof Jabuutiyaan ah, dal Jabuuti la yidhaahdo 900,000 ay ku nool yihiin ayuu mas-uul ka yahay. Cabdiraxmaan Cirona ma aha barasaabka, ma garanaysaay, ee Somaliland u qaabilsan Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle soo magacaabay. No, Cabdiraxmaan Ciro waa la doortay, sidoo doona ha ku yimaado, jamhuuriyad madax bannaan baa dooratay, shacabkeedu xur ah baa doortay, annaga waxba nagama quseeyaan si alla sow ku yimid. Laakiin waa nin mandate u haysta 6,500,000 population ah in asaga uu maamulo 5ta sano, waa haddii sidee rabaan shacabka Somaliland uu ka yeelo. Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaad ogaataan inay gacanteena ka sii baxayso bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag. Haddaba haddeeba xukuumaddan tallaabo military ee qaadi lahayd, wa idinkaa arkaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u adeegsanayo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Eeg hadda, Cabdiraxmaan Ciro inuu u adeegsanayo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka hadda shacabka Somaliland maxaa la gudboon? Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon, annagu ma nihi gobol ka tirsan Jabuuti, annaga Jabuutina lagama maamulo, qaran madax bannaan baynu nahay. Taasu waxay ka dhigan tahay in madax bannaanideenna la gelinayo shaki, xukuumaddana loogama baran inay shacabkeeda qanciso.
Sidaa darteed inaynu xukuumadda mudaaharaad salmi ah in ay sameeyaan dadka ku nool gobollada Somaliland, ee xukuumaddana ay ka qanciso shacabka Somaliland waxay ka tabanayaan. Waayo shacabka Somaliland sidaa weyn way buux dhaafeen, halkaasay taagan yihiin, jiritaankoodiibaa khatar ah. De bal u fiirsado, jiritaankoodiibaa khatar soo wajahday. Marka sidaa darteed xukuumad maanta jiritaanka Somaliland ka shaqaynaysana inooma joogto. Tusaalo, dowladda dalka Etoobiya meel yar baa inaga tusay. Dowladda dalka Etoobiya dowlad waxaynu nahay saaxiib ah 34 sano, waa saaxiibka number one ee Somaliland. Maalin dhaweej beejkeeda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku soo qortay in Somaliland waqti xaadirkan ay gacantay ugu jirto dad ayna ka go'nayn qadiyadda Somaliland. Dee bal u fiirsada, gala beejka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya gala, maalin dhaweed bay ku soo qortay. Itoobiyana intay Somaliland jirta ereyga iyo wax la mid ah beejkeeda arrimaha dibadda laguma soo qorin. De bal u fiirsada haddaba maxaa keenay? Waayo dadka iminka xukunka Somaliland haya uma jajabna jiritaanka Somaliland. Sidaa darteed waxaynu leenahay maanta jiritaankeennii iyo maqaamka aynu ku lahayn dunida wallaahi god madow buu kusii socdaa. Cidda keliya ka hortegi karaysana waxa weeye shacabka Somaliland. Mashaariicda la soo qaatay ee madax jebiska ah ay Somaliland dhowaan la raba in laga fuliyo, amni darada la raba in laga fuliyo, in aad ka hortagtaan shacabka Somaliland haddaad ku nooshahay Awdal iyo Gabiley iyo Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag, eegada gobolka Howd, intaba waxaynu leenahay war heedhaha shacabo waddankan dhiig badan baa u soo daatay, rag badan baa ka dhiidhiyey keligii taliyihii Afweyne wuxuu ku hayay shacabkan. Wuxuu la yimid sidii keligii taliyihii Afweyne, oo waxaynu ognahay maanta inay Somaliland annaga gacanteena ka sii baxaysa. Cidda ka bixinaysana waa xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro garwadeenka ka yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxay u soo dhiila dhaansadeen waa bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag, sida xukuumadda Cabdiraxmaan ayna tallaabo ugu qaadan mid siyaasadeed iyo mid military. Cidda ku cadaadinaysa loo soo adeegsanayana waxa weeye ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka xukuumadda waxaynu ka rabnaa inay noo kala caddayso annaga inaynu nahay gobol ka tirsan Jabuuti iyo inaynu nahay dowlad madax bannaan. War yaa Ilaahay yaqaaniy rasuulkiisi? War waddanka weligii dibad lagama maamulin Somaliland, sidee bay ku dhacday maanta? Safarada kale oo tegay annagu dan iyo xaaje kama lihni, laakiin tan waxayna qusaysa Jabuuti uu ku tegey iyo waxa ku hoos jira. Hadday Somaliland bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag ee iminka soo ifbaxaya inay maamulka dhowaan ay ku dhawaaqaan, xukuumadda Soomaaliyana dubbahay ugu dhufanayso, bal u fiirsada haddaba, ayadoo cid kale dagaal kula jirta deegaan annaga aynu leenahay oo Somaliland ah, dee cid dagaal lagula jiro annaga maamulna lagama dhex samayn karo. Taasna waxaa mas-uulka xukuumadda. Marka xukuumadda waa inay noo caddaysaa inayna ka mid ahayn bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag Somaliland iyo inay ka mid tahay Somaliland. Taasit hadalku isma saarna. Marka waxaan leenahay sidaa iyo.